بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta waxaan in yar sa wadaagi doonaa qiso ku saabsan ficilka saameynta uu leeyahay inuu ka saameyn badan yahay in badan qowlka. Waana qiso rasuulkeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inooga qisooday, uu inooga warramay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam siduu kasoo wariyey saxaabiga Suhayb, kuna jirtaa uuna soo wariyey Imaamu Muslim kitaabkiisa kusoo wariyey saxiixa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga warramay in uu jiray boqor reer Bani Israa'iila oo aaminsanaa inuu isagu yahay ilaah, Ilaahay inuu isagu yahay aaminsanaa, dadkuna u yaqaanay inuu ahaa ilaah inuu ahaa. Nin sixiroolaa buu boqorkaasi lahaa. Ninkii sixiroolaha ahaabaa gaboobay. Muruuri zaman, waqtigii uu socday, ninkii sixiroolaha wuu gaboobay. Boqorkiibu wuxuu ku yidhi: "Ii keen inaan yaroo sixirka kuu baro, anigu aniga waan weynaaday, inaan yaraan sixirka kuu baro ii keen." Inan yar buu u keenay. Inanka yar markuu kusii socdo waddada, waddada waxaa deganaa nin raahiba, oo nin odaya oo halkiisaa ku cibaadaysta oo muslima oo Ilaahay caabudaa deganaa. Yarkii baa lasii fadhiistay, wuu dhegeystay, ma garata, waxbuu ka dhigtay, waxbuu ka bartay, wuu la yaabay oo yarkii wuu la dhacay, sida rasuulku sala allahu caleyhi wasalam uu sheegay. Fa acjabahu, wuu cajab geliyey hadalkiisii. Markuu kastoo waddada ku socdo, wuxuu sii mari jiray sixiroolihii oo lasii fadhiisan jiray. Sixiroolihii ayaa maalinkii dambe dilay, kuwii xaggaa kusoo habsaantay. Wuxuu ku yidhi, wuxuu ga soo cawday odaygii, wuxuu ku yidhi: "Waa lay dilaa, sixirooluhuna way dilaa, reerkayguna way dilaa." Wuxuu ku yidhi: "Markaad sixiroolaha u tagto, waxaad ku dhehdaa reerkayga iyo gurigeyga waan kusoo habsaamay. Reerkiina markaad u tagtid hadhowaad habsaantid, waxaad ku dhehdaa sixirooli waan kusoo habsaamay." Sidii waa maalinkii dambaa waddadii uu mari lahaa yarku ee dadku marayeen baa waxaa fadhiisatay daabad weyn, xayawaan weyn baa fadhiistayoo jidadkuna berigaa way yaryaraayeen beryaha hore. Waxaan uga garanaynaa in jidadkii magaalada Madiina rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu 7 dhudhun ka dhigay cabirkooda. 7 dhudhun waynu garan karaa, markaa awr fadhiisto dee wax kale ma mari karaya. Daabad weyn ayaa fadhiisatay. Kadibna dadkii bay xabistay. Dadkana dhagax buu qaaday, wuxuu yihi: "Ilaahay, haddii arrinkaas odayga raahibka ee muslimka agtaada laga jecel yahay, Ilaahayow, arrinkaaga agtaada laga jacayl badan yahay ka saaxirka, oo ka raahibka agtaada laga jacayl badan yahay, ka raahibkana agtaada laga necab yahay, dhagaxaas intuu ku tuuray, Ilaahay oo dil." Dhagaxii baa ku dhacay, sidii bay ku dhimatay daabadii. Dadkiina waddadoodii ay mareen. Kadib raahibkii buu uga warramay, wuxuu ku yidhi: "Arrinkaasaa maanta dhacday oo waddadii daabad baa fadhiisatay, dadkii bay xaniibtay, dhagaxaan ku tuur. Waxaan Ilaah, haddii arrinka raahibka agtaada looga jacayl badan yahay ka saaxirka, Ilaahay oo daabaddaa dil." Sidii bayna ku dhimatay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta sidii hore waad ka fiican tahayoo arrinkaagii meel sare uu marayaa, waana lagu imtixaami doonaa, waa lagu dhibi doonaa, waana dariiqada qof kasta oo muslima uu maro, oo waa la dhibaa, waa la imtixaanaa, waa la qadfaa, wax kastaa lagu sheegay. Haddii lagu imtixaamo, aniga hay soo tilmaamin, ha odhanin ninka wax baray waa ninka, ha odhanin," buu yidhi. Inankuna wuxuu ahaa mid dadka u masaxa indhahala, dadka baraska qaba, xanuunada oo dhanna daweeye, xanuunada kala duwanna daweeye. Warkiisii waxaa maqlay nin boqorka la fadhiyi jiray. Arrinka oo halkan ayuu ka bilaabmi doonaa imtixaankiisu. Nin boqorka jaliis u ah, waa nimanka boqorka la fadhiistay, la taliyayaasha, mustashaarka waxaa loo yaqaano ah, ayaa arrinkii yarka maqlay. Oo ninkaasi waxaa nin indhabeelay. Yarkii buu u yimi, hadiyado waaweynna wuu u keenay. Qisadan horta maaha qiso qisas kale lamida, rasuulkii Maxamed sala allahu alay wasalam ayaa ka warramay, waana qiso saxiixa, Saxiixu Muslim iyo kutub kale ku taala. Kadibna hadiyado fara badan buu u keenay.
Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan hadiyada waxaan kugu keenay inaad indhaha ii shaafiso, indhaha inaad ii daweyso ayaan kugu keenay. Wuxuu ku yidhi, anigu waxba ma daweeyo, Ilaahay baa wax daweeya. Haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahayna ku caafiyaya. Fa aamana billaahi tacaala, Ilaahay buu rumeeyey. Fa shafaahu Llahu, Ilaahay baa caafiyey. Kadibna boqorkii buu u yimi isagii oo ladan oo caadiya, si hore uu la fadhiisan jiray buu u yimi. Boqorkii wuxuu ku yidhi, man radda calayka basar, war indha ayaa kuu soo celiyey? Kibir kibir. Wuxuu ku yidhi, Rabbii, Ilaahay baa ii soo celiyey. Walaka rabbun gayrii, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Marka waran, subxaan Allah, duqyaanka iyo xadgudubka halku ka gaadho bashar. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa. Walaka rabbun gayrii, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, Rabbii wa rabbuka Allah, rabbigayga iyo rabbigaagu waa Ilaahay. Wuu cadaabay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay. Wuxuu ku yidhi, sheeg ciddii waxaan kuu sheegtay. Inankii yaraabuu tuso, wuxuu inankaa yar ayaa aniga igu yidhi. Wiilkii yaraabuu u yeedhay. Boqorkii markuu yimi ayuu ku yidhi, inankaygiyo sixirkiima wuxuu kaa gaadhay inaad dadka indhoolaha u masaxdo ay ladnaadaan iyo dadka baraska qaba, wa tafcal wa tafcal, waxaa samaysid, waxaa samaysid, waxaa samaysid. Laa buu ku yidhi, may, anigu cidna ma daweeyo, Ilaahay baa wax daweeye. Wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay. Wuxuu tilmaamay odaygii raahibka ahaa. Odaygii raahibka ahaa baa la keenay. Waxaa lagu yidhi, diintaadii ku noqo. May, wuu diiday. Waa miinshaar baa la keenay, madaxaa laga saaray, waa la kala gooyey, laba loo kala gooyey. Kadibna inankii odaygii boqorka la joogi jiray ayaa loo yimi. Waxaa lagu yidhi, diintaadii ku noqo. Wuu diiday. Isagana miinshaartii baa la saaray, sidii baa loo kala gooyey. Odaygiina waa la dilay, weynaaye raahibkaha. Ninkii jaliisulmalikaha boqorkala fadhiyi jiray kiina waa la dilay. Inankii yaraa baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, diintaadii ku noqo. Wuu diiday. Koox buu u dhiibay saaxiibadii ka mid a, sida rasuulku leeyahy sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi, kaxeeyo buurta heblaayo heblaayo la dheerdheer geeyo, markaad fuushaan kasoo tuura. Kadibna markay xaggiis, fa idaa balaqtum dirwatahu fain rajaca can diinihi wailaa fadraxuuhu. Markaad xagga ugu sarreysa buurta gaadhaan, hadduu diintiisii ku noqdana waa sax, diintiisii hore, haddii kalena buurta kasoo tuura. Markay xaggii sare gaadheen ayaa wuxuu yidhi, Ilaahu igaga filo bimaa shita, allahuma kfiniihim bimaa shita. Waana ducada cadowga laga akhristo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu inoo jiray in cadowga laga akhristo. Ilaahu igaga filo intaad doonto. Kadibna buurtii way gilgilantay, way soo daateen. Isagoo soconaya keligii ayuu boqorkii u yimi. Boqorkii wuxuu ku yidhi, maxaa saaxiibadaa lagu sameeyey? Wuu ogyahay in ninkan xagga Ilaahay laga wato. Saaxiibadaa maxaa lagu sameeyey? Dadna wuxuu, kafaaniihim Allahu tacaala, Ilaahay baa igaga filaa. Kuwo kale uu dhiibo saaxiibadii kamid ah, wuxuu ku yidhi, kaxeeyo, doon yar ku qaado. Doon, rasuul wuxuu leeyahay, ixmaluuhu fii qaarquur. Qaarquurkana waxaa la dhahaa doomaha yaryar. Doon yar ku qaada, kadibna badda bartankeeda markaad maraysaan, diintiisii hadduu ku noqdo waa sax, haddii kale ka tuura. Sidii bay sameeyeen. Badda bartankeeda markay marayaan wuxuu yidhi, Ilaahu igaga filo, allahuma kfiniihim bimaa shit. Doontii way qarqoontay, iyagii waa ku halaagsamay. Isagii oo soconaya buu yimi, boqorkiibuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, maxaa saaxiibadaa ku dhacay? Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa igaga filaaday. Kadibna boqorkii wuxuu ku yidhi, adigu ima dili kartid, arrinkan u soconay waa intan. Wuxuu ku yidhi, adigu ima dili kartid ilaa yaad samaysid waxaan ku dhaw samey. Wuxuu ku yidhi, maxaad ii amri? Wuxuu dadkoo dhan isu keen, hal gole ama hal goob isugu keen, anigana tiir igu xidh, kadibna waran qaado, ma garad, qaansadaydan waran kala soo bax, kadibna waranka iyo qaansada ku rid, ku dhex rid, diyaarso macnaha waxaaga. Kadibna waxaad dhahdaa, bismi illaahi rabbi lghulaam, magaca Ilaahay oo rabbiga wiilkan ah.
Ayaan ku ganayaa, kadibna sidaa u gan, markaa ayaad dili karaysa. Haddaad sidaa samayso waad i dilaysaa. Dadkiibu isu wada keenay, goob keliya isugu keenay, tiirkii baa lagu xidhay wiilkii, warankii buu qaatay, kadibna qaansadii buu ku dhex ritay, kadibna wuxuu yidhi: "Bismillaahi rabbi lghulaam, magaca Ilaahay oo Rabbiga wiilkana ayaan qaansada iyo waranka leebka ku ridayay." Sidii buuna inankii ugu riday, markii buu ku dhacay, markiibuna inankii dhintay, markiibu inankiina u dhintay. Dadkii oo dhanna hal mar maxay dhaheen? Ilaaha wiilkan, markii magaciisa lagu bilaabay wiilkii dhintay, kanunbaa Ilaaha. Waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi lghulaam, Ilaaha wiilkan ayaanu rumaynay, wiilkan ilaahiisa ayaanu rumaynay." Dadkii oo dhan halkii ay ku rumeeyeen, Ilaahay ku rumeeyey. Yarkaas ficilkiisa intuu ku saameeyey ayaa ka badnaatay 100 jeer intuu ku saameyn lahaa qowlkiisa, intuu qowlkiisa ku saameyn lahaa, intuu ficilkiisa ku saameeyey ayaa ka badatay. Qofka basharka ah intuu ficilkiisa saameyn ku leeyahay iyo intuu qowlkiisa saameyn ku leeyahay, waxaa badan intuu ficilkiisu saameyn leeyahay. Almuhim, aan dhamaystiro. Kadibna boqorkii waxaa lagu yidhi: "Waxaad ka baqaysay waa faafay, dadkii waa wada islaameen, maxaa magarata, maxaa xala?" Wuxuu amray in la qodo godad waaweyn, in la qodo oo dab lagu shido. Al-ukhduud, godad waaweyn dhulka laga qodo, kadibna dab lagu shido, kadibna dadka lagu guro. Waata kusoo degtay: "Wasamaai daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Dadka godadka lagu guray ee la cadaabay ee ay markhaatiga ka shaahidka aan dul fadhiyeen, loogamana aargudaynin ilaa inay Ilaahay rumeeyeen mooye, wax kale lagu dilay ma jirin. Dad Ilaahay rumeeyey oo muslim noqday bay ahaayeen. Kadibna dadkii baa lagu guray, kadibna qofkaan diintiisa ka noqon, aan diintii hore u noqon, waa lagu ridayey. Kadibna gabadh baa markii dambe lasoo gaadhay ilmo wadata, kadibna way waxaweeye way werwertay oo ilmaheedana bay u werwertay. Kadibna wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hooye, sabir, adigu xaqa ayaad ku taagan tahay, adigu xaqa ayaad ku taagan tahay." Kadibna sidii ay u galeen, sidii ayay wiilkii iyo hooyadiina ay u galeen. Qisadan waxayna tusinaysaa in afcaashu ay ka saameyn badan tahay aqwaasha, ficilku inuu saameynta leeyahay. Qofku markuu shayga ficil ahaan u sameeyo inuu saameyn badan dadka saameynayo, sida aan u saameynayn markuu qowlka ah. Wax badan oo maanta la wadana iyadoo ficil loo bedelo, ma garata, oo welibana culimadu iska bilaaban ayaa fiicnaan lahayd. Intaasaynu kusoo koobeynaa qisadan iyo qisaska lamida. Insha Allahu tacaala aada ayaynu u badsan doonaa uguna dadaali doonaa. Waana qisas uu Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam inooga qisooday, saameyntoodana leh. Ilaahay haynaga aqbalo camalka wanaagsan, hanayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.